Uu Yuusuf Kabaale dhahayay Xaadoole anaa ka mas-uula, annagana sidoo kale mas-uul oga ahay, sababtoo annagu ma lihin xoogaan sida Xaadoole ku dhahna Yuusuf Kabaale wuu matelaa, laakiin meelaha qaar iguma matela. Annagu xoogaan ku dhahna maanan lahayn.
Walaalow, horta anigu nin mas-uul ahaan ahay, nin xildhibaan qaran ahaan ahay. Waxna inaan afduubta ahu Ilaahayna iima baahnin, umana baahni. Mas-uuliyadayduna ma aha inaan wax afduubto.
Waa garta.
Marka wiilashaasi wiilal yar aan waalid u ahay waaye. Afduub waa jiraa, laakiin iyagaa lagu haystaa. Haddii oon afduub lagu haysan iyaga, hay-ada amniyaa jire. Haddii amba xoog amba dembi laga galay amba gacnahooda iyo beeraa lagu falaa la sheegayo, beer Xamar ku taalaanaba aqoonin, amba dadaan u afduubnaynay leeyihiin. Hay-adaha amniga meel allaale meeshay ku yaalin inay inta yimaadiin qofkii ay fictan ka yihiin amba wax ka hadlayday ku dacweeyaan. Intaasaa loo baahan yahay, in inta guryaha lagu xirto sidii magefe laga ooyinsiiyo, mar kitaab la geliyo, marba wax laga sameeyo. Dembigaasu maalinuuna cadday doona, caddaa doona insha Allah, hadduu Ilaahay yidhaahdo inta samaynayde.
Waayahay.
Qofka hadday iyadu fictan tahay, waxaa la rabaa inay hayadaha amniga inta timaado dacwooto. Sharcigan cid ka weyn ma jirto.
Xildhibaan Yuusuf, waan usoo laabanaynaa ciday u afduuban yihiin iyo kiiskooda. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, bulshaduna si ay u fahanto, wiilasha adigu ka xildhibaan Yuusuf ahaan maxaad u tahay?
Wiilashaas aniga wiilashaydi waaye, anigaa soo koriyey. Inta islaamkaahuna way og tahay, iyaguna laftoodu way qirayaan oo way caddaynayaan. Laakiin wiilasha afduubaan ol kaga haystaa. Maskaxdooda maandooriye in la siiyey ayaan qiyaasaynaa. Waana caddaa doontaa maalin maalmaha kamida insha Allah, hadduu Ilaahay yidhaahdo, haddii la helo. Dadka haystaahuna iyagay ka dembi badi doonaan. Hay-adaha amnigaana hawshaas faraha la galay lagu wareejiyey. Waxaan dhahnay hala baaro. Waxay baaritaan ku sameeyeen dadkay dhahayeen afduubaa lagu haystaa, qoraalay ka sameeyeen, way la kulmeen, iyagana way ku raad joogaan insha Allah. Waxaana rajaynaynaa iyaga iyo dadka haystana in la heli doono.
Dadka
Waxaa la yidhi, moogtahay, Soomaalida cilmiha lagu sheegay caqligaada ku kaashaa la yidhi. Qof dembiyaa layga gala, amba waa lay afduubta, amba beeraa laygu fasha, amba saanaa la yeela dhahayde, iyaduna dhuumayso mahay ka hadlaysa aan la helin. Ma iyadaa afduuban mase iyadaa xura? Intaasaan adiga kaaga baahana laftaada jawaabeeda.
Cidda ay u afduuban yihiin idinku aad ogaateen ilaa iyo hadda ama uga shakisantihiin, ma la ogaaday yay yihiin? Xaggeese lagu hayaa?
Wala horta shaqadaas waxaa iskale hay-adaha amniga iskale, dabagalka, baaritaanka meeshay ku afduuban yihiin, meesha lagu hayste iyo cidda haysataba. Hay-adaha amnigaan u daynay, iyagaan u dirnay, iyagaa u madax bannaan, iyagaana jawaabda ka sugaynaa. Inay iyagu afduuban yihiinna waxaa kuu daliila amba kuu caddaynayde adiga laftaada ila hadlaaya, caqliyaad leedahay. Haddii ay xur yihiin amba ay fictan yihiin amba dembi laga galay, maxay u imaanla yihiin baraha bulshada? Waa kuwa kasoo hadlaaya, meelay ka hadlaayaan aan la aqoonine. May yimaadiin hay-adaha amniga isu soo dhiibaanay, dembigaana nolol ka galay dhahaan, waa la baarayaa, waana caddaaha.
Ka qoys ahaan idinka goorme idinkugu dambeysay, gaar ahaan guriga ay deganaayeen oo ay ku noolaayeen, goorme ugu dambeysay wiilasha marka?
Wallahi horta aniga guri islama deganayn. Wiilkaan hadda intaas sheegaaye meel shaqaahow warshadow ka shaqeeyaan ku ogay. Ceelhuura lagu afduubtoon 3 bilood joogay, waa dhegeysta waxaasoo dhan. Reer Ceelhuurka iyo dadka uu sheegay wixii oo dhan aan la xiriiray. War waxay ugu dhaheen hay-adaha amnigu waa noo yimaadiyeen, unu ka cadayna wixii jireen, mana afduuban meeshaan inta yimaadinay ka tegi jireen, iyagoo waxay raba sameeyaan inta iskaa noqon jireen. Marka taasna hay-adaha amniga un baari doono, soo caday doono. Laakiin hay-adaha amnigaan u dirnay. Dad baraha bulshada joogo waxaan arkayay xildhibaankaan isku qarxaynaa, xildhibaanka hala dilo, xildhibaanka hala yeelo dhahay. Waxaa la isku qarxay waxaa la dilaana shabaabkan ka arki jirnay. Marka cid allaalana uun ciddii dembigay gashay amba kiiskay gashana uun iyadana waxaa kala xisaabtami doona hay-adaha amniga. Waxaasna waa ka wareegtay barabaganda iyo been iyo fayuus ku kacsa way dhaaftay. Marka baaritaanaa socda.
Ciddii dembilana, insha Allah, hadduu Ilaahay yidhaahdo, iyadoo cadcadoo dembigeeda lagu haayaa la horkeeni doonaa sharciga. Cid sharciga ka weyn ma jirto.
Hay-adaha amniga, inkastoo weli aad ii sheegtay inay baaritaanadii iyo hawsha ay ku guda jiraan, wax hordhac ah oo natiijada baaritaankooda ah oo idinla wadaageen ilaa iyo hadda ma jiraan?
Wallahi saaxiibow, hay-adaha amnigu hadday baaritaan galaan oy waxay caddaay amba waxay uu dhamaystirtay soo dhamaystirnaa aa laga helaa, wixii caddaymaa laga helaa. Laakiin intay wax qabi yihiin cidna wax lama wadaagaan, una wax ma su'aalayna, sababtoo haddii aan mas-uuliyadda u dhiibnoon dhahnay, war unuka wiilasha unukay naga maqan yihiin, unukaa nolka haystaa, cidda naga haysate, waxaan ka codsanaynaa in hay-adaha amnigu noo keenaan. Iyagana wuu u sheegnay, haddana waxaan kasii sheegaynaa media adigoo maqlaaye. Marka mas-uuliyadda sideeda dhan qofka markay mas-uul tahay waa arki jira in la dhaleeceeyo amba la eedeeyo amba wax laga sheego, waa arki jiray. Laakiin noocaas in laga gado bulshada Soomaaliyeed oo dal joogta iyo dibad joogta ee la suurad xumeeye hay-adaha amniga iyo dowladda iyo mas-uuliyiinta waa wax nagu cusub, waana wax haddii aan hadda laga gaarin sii dhacayo meelo kale ka dhici doone. Waxaan leenahay hay-adaha amniga oo howlahaas u madax bannaan, waxaan ka rajaynaynaa, insha Allah, hadduu Ilaahay yidhaahdo, baaritaankooda inay si cad oo walaaxa usoo saaraan aan ka rajay doonaa, insha Allah, hadduu Ilaahay yidhaahdo. Soona baxaan waxaale wixii jiray iyo ciddii wax afduubatay iyo ciddii social media wax ku kacsaysa iyo ciddii wiilasha haysana, hay-adaha amnigaan ka sugaynaa, insha Allah.
Waayahay, ugu dambeyn, Xildhibaan Yuusuf Kabaale, shalay odayaasha dhaqanka iyo xubno ehelada wiilasha ka mida, gaar ahaan hooyooyinka dhalay oo hadlay, waxay sheegeen in wiilasha maskaxdooda la bedelay, maandooriye la siiyey. Wax balwada oo marka hore lagu ogaa oo xaaladan ku sababi kara ma jiraan?
Wallahi saaxiibow, aniga waxaan u malaynaa in dadkan haysta balwadda iyo waxa ku isticmaalaya inay siiyaan, laakiin waalidkii dhalay aniga ayaa iiga dhadhowo. Horta mas-uuliyadda uun koro reerahan ka mas-uulahay maahane, kuma dhex jiro carruurta iyo ilmaha iyo waalidkiyaa iiga warrama. Laakiin hadda markay hadlayaan, nin marna laga ooyinsiinayo, marna kitaab gacanta loo gelinayo, waxaan nidaam ahayn iyo waxaan sharci ahayn iyo wax been abuur hoo la samaynayo, dadka intaan caqliga u saaxiib ahayna iyo rumaysanaysa inta caqli u saaxiiba waa dareemi kartaa. Nin victima amba la haysto amba eed qabe amba dacwo qabe hay-adaha amniga u tegi lahay. Adiga laftaadu caqligaad leedahay. Waxaasna waa ka wareegtay barabaganda iyo been iyo fayuus ku kacsa way dhaaftay. Marka baaritaanaa socda, ciddii dembilana, insha Allah, hadduu Ilaahay yidhaahdo, iyadoo cadcadoo dembigeeda lagu haayaa la horkeeni doonaa sharciga. Cid sharciga ka weyn ma jirto.
Hay-adaha amniga, inkastoo weli aad ii sheegtay inay baaritaanadii iyo hawsha ay ku guda jiraan, wax hordhac ah oo natiijada baaritaankooda ah oo idinla wadaageen ilaa iyo hadda ma jiraan?
Wallahi saaxiibow, hay-adaha amnigu hadday baaritaan galaan oy waxay caddaay amba waxay uu dhamaystirtay soo dhamaystirnaa aa laga helaa, wixii caddaymaa laga helaa. Laakiin intay wax qabi yihiin cidna wax lama wadaagaan, una wax ma su'aalayna, sababtoo haddii aan mas-uuliyadda u dhiibnoon dhahnay, war unuka wiilasha unukay naga maqan yihiin, unukaa nolka haystaa, cidda naga haysate, waxaan ka codsanaynaa in hay-adaha amnigu noo keenaan. Iyagana wuu u sheegnay, haddana waxaan kasii sheegaynaa media adigoo maqlaaye. Marka mas-uuliyadda sideeda dhan qofka markay mas-uul tahay waa arki jira in la dhaleeceeyo amba la eedeeyo amba wax laga sheego, waa arki jiray. Laakiin noocaas in laga gado bulshada Soomaaliyeed oo dal joogta iyo dibad joogta ee la suurad xumeeye hay-adaha amniga iyo dowladda iyo mas-uuliyiinta waa wax nagu cusub, waana wax haddii aan hadda laga gaarin sii dhacayo meelo kale ka dhici doone. Waxaan leenahay hay-adaha amniga oo howlahaas u madax bannaan, waxaan ka rajaynaynaa, insha Allah, hadduu Ilaahay yidhaahdo, baaritaankooda inay si cad oo walaaxa usoo saaraan aan ka rajay doonaa, insha Allah, hadduu Ilaahay yidhaahdo. Soona baxaan waxaale wixii jiray iyo ciddii wax afduubatay iyo ciddii social media wax ku kacsaysa iyo ciddii wiilasha haysana, hay-adaha amnigaan ka sugaynaa, insha Allah.
Waayahay, ugu dambeyn, Xildhibaan Yuusuf Kabaale, shalay odayaasha dhaqanka iyo xubno ehelada wiilasha ka mida, gaar ahaan hooyooyinka dhalay oo hadlay, waxay sheegeen in wiilasha maskaxdooda la bedelay, maandooriye la siiyey, wax balwada oo marka hore lagu ogaa.
Oo xaaladan ku sababi kara ma jiraan?
Wallahi saaxiibow, aniga waxaan u malaynayaa in dadkan haysta balwadda iyo waxa ku isticmaalaya inay siiyaan, laakiin waalidkii dhalay aniga ayaa iiga dhadhowo. Horta mas-uuliyadda uun koro reerahan ka mas-uulahay maahane, kuma dhex jiro carruurta iyo ilmaha iyo waalidkiyaa iiga warrama. Laakiin hadda markay hadlayaan, nin marna laga ooyinsiinayo, marna kitaab gacanta loo gelinayo, waxaan nidaam ahayn iyo waxaan sharci ahayn iyo wax been abuur hoo la samaynayo, dadka intaan caqliga u saaxiib ahayna iyo rumaysanaysa inta caqli u saaxiiba waa dareemi kartaa. Nin victima amba la haysto amba eed qabe amba dacwo qabe, hay-adaha amniga u tegi lahay. Adiga laftaadu caqligaad leedahay.
Halkani waa Xogsan News. Waxaadna ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo dhacdooyinka caalamka wakhtiga ay dhacayaan ayaana idiin soo gudbin doonaa. Saaxiibayaal, halkan waxaad mar walba ka heli doontaan warbixinno iyo warar ku salaysan xaqiiqda oo aan u hayno markaasi caddaymahooda. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe noo saar oo muuqaalka la garey, la wadaag muuqaalka saaxiibada si uu u gaaro saaxiibo wanaagsan sida adinka oo kale. Mahadsanidin.